Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho haya waxaa ka mid ah diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb oo caawa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Puntland oo galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Kulan wadatashi oo looga hadlayay sicir bararka ganacsiga ee lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Sarkaal ka tirsan maamulka Galmudug oo lagu weeraray duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Galmudug oo sheegtay in dib loo dhigay munaasabad lagu dabaaldegayay sanad guridii kasoo wareegatay doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Faahfaahino laga helayo weerar khasaare geysta oo Shabeellaha Hoose ka dhacay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha aqalka sare oo kulan ku yeeshay Muqdisho. Maamulka Galmudug oo gacanta ku dhigay nin weerar ka geystay magaalada Dhuusamareeb. Shir looga hadlaya doorka haweenka oo lagu qabtay Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona Tanzania oo sheegtay in aan soo iibsan doonin talaalka koroonaha cusub.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 2da bisha labaad sanadka 2021-ka. Warkaasi nooca waxaynu haysa waryaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb ayaa caawa waxa uu ka soconayaa magaaladaasi. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu jiro shirka wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, oo halkaas ay ku sugan yihiin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada dalka, ay ka soconayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shir u dhexeeya madaxda dowladda iyo Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka oo gooni gooniya ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaasoo la sheegay inuu hordhac u yahay shirka ka dhacaya magaaladaasi. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa gaaray magaaladaas, iyadoo la filayo in shirka halkaa uu ka furmo. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Cabdulaahi Ciid ayaa waxa uu sheegay in dib u dhac uu ku yimid munaasabad ballaaran oo caawa ka dhici lahayd magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, taasi oo lagu dabaaldegi lahaa doorashadii waa doorashada madaxweynaha Galmudug sanad guridii koowaad iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka waa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dib u dhaca ku yimid munaasabadan dabaaldega ay timid kadib markii shir lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb, kaasoo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana ay keentay in dib ay u dhigaan munaasabadaasi.
Intaa bacdigeed waxaan rabaa inaan ku wargeliyo dhammaan wufuudda noo timid ee Dhuusamareeb joogta ee u timid inay ka qayb gasho sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo qorshaheedu ahaa inuu caawa oo 2da bisha dhaco, inay dib u dhacday. Sababta aanu dib ugu ridnay munaasabadaasina waxay tahay annagoo weli ku mashquulsan soo dhoweynta iyo diyaarinta shirka aaya ka talinta Soomaaliya, shirka wadatashiga qaranka, shirkaasoo muhiimad weyn u leh Soomaaliya oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaanu garanay inaan danteenna gaarkaa dib dhiganno oo aan ka shaqayno danta caamka ah.
Si kastaba, magaalada Dhuusamareeb ayaa laga dareemayaa diyaargarow xoogan oo ku aadan qabashada shir looga hadlayo masiirka Soomaaliya.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa waxa ay gabaldhicii galabta gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweyne Deni ayaa safar dhinaca dhulka ku gaaray Dhuusamareeb, waxaana duleedka magaalada uga hortegay oo kusoo dhoweeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka tirsan maamulkiisa. Madaxweynaha Puntland oo markii hore kasoo ambabaxay Garowe ayaa diyaarad qaasa ku tegay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ciidamo badan iyo gaadiid aan xabadu karin ee loo yaqaano bullet proofka loogu sii diyaariyey. Intaasi ayay safar dhulka uga baxeen Deni iyo wafdiga la socday oo qayb ka yihiin xubno ka tirsan maamulkiisa, islamarkaana gaaray magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo caawa lagu wado inuu.
Inuu ka furmo halkaasi. Sababtuu garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb uga soo degi waayey Madaxweyne Deni ayaa waxaa lagu sheegay in sababo amni kadib markii xalay Al-Shabaab madaafiic xoogan ku weerareen garoonka Ugaas Nuur. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa caawa furmaya, waxaana caasimada Galmudug ku sugan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdi hogaaminayo isla maanta gaaray halkaasi.
Kulan wadatashi ah oo looga hadlayay sicir bararka ganacsiga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Shir looga hadlaya wax ka qabashada diidmada shilin Soomaaliga ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale shirkan waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo dadaalada maamulka Puntland uu ka sameeyey dhanka sicir bararka. Shirkan oo ahaa mid furan ayaa lagu cabiriyay aragtida waxgaradka gobolka, waxaana lagu heshiiyey qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ahaa in shirka uu bogaadinayo habka iyo hanaanka Puntland ay u martay xakameynta sicir bararka. Sidoo kale shirka waxaa lagu ammaanay maamulka Puntland oo ka shaqeeyey arrinta sicir bararka kana sameeyey dadaal badan ay u galeen la dagaalanka ka ganacsiga muqaadaraadka. Sidoo kale shirkan ayaa lagu soo hadal qaaday in lagu bogaadiyey isdhexgalka dadweynaha ku dhaqan Gaalkacyo labadeeda dhinac. Qodobada shirkan ayaa saxaafadda looga warbixiyey.
Kow, shirku wuxuu bogaadiyey habka iyo hanaanka ay dowladda Puntland u martay xakameynta sicir bararka, wuxuuna ku booriyey ganacsatada in la qaato oo loo socodsiiyo lacagaha shilin Soomaaliga. Labo, shirku wuxuu ku ammaanay dowladda Puntland ka shaqaynta iyo dadaalka badan ay geliyeen la dagaalanka ganacsiga mukhaadaraadka iyo maandooriyaha. Lambar 3, shirku wuxuu bogaadiyey isdhexgalka dadiyowga ku wada dhaqan labada dhinac ee gobolka Mudug ama labada maamul, taasoo keentay inay kororto kalsoonida iyo is-aaminaadda dadka ku dhaqan gobolka. Lambar 4, shirku wuxuu soo dhoweynayaa shirka siyaasadeed ee ka qabsoomaya magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna u rajeynayaa inay kasoo baxaan qodobo mirodhal ah. Lambar 5, shirku wuxuu ugu baaqay dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dimuqraadiyiinta, inay bilowdo dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Shirku wuxuu ugu baaqay dowladda Puntland inay ka hadasho bulshadana u cadeyso in doorashada heer federaal ay noqoto mid hufan, ayna kala cad yihiin doorarka kala duwan ee ay ku kala leeyihiin waxgaradka qabaa'ilka iyo guddiyada doorashada.
Sarkaal ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu weeraray duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Warar dheeraad ayaa waxaa laga helayaa taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka oo barqanimadii maanta qarax lagula eegtay meel ku dhow garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qaraxaasi oo ahaa miinada dhulka la geliyo ayaa lala eegtay gaari Cabdibila uu saarnaa taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee dowladda federaalka iyo ilaaladiisa xilli uu socdaal ku marayey meel ku dhow garoonka Dhuusamareeb. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in taliya Jenaraal Xuseen Xoosh uu ka badbaaday qaraxaasi, inkastoo la sheegay inuu dhaawac soo gaaray qaar ka mid a ciidanka ilaalada jarnaalka. Al-Shabaab war ay ku qoreen barahooda qadka ayay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi ka dhacay Galgaduud, iyagoona sheegay in qaraxa ay ku dhaawacmeen shan askari oo ilaalo u ahayd taliya Xoosh, sidoo kalena waxyeelo ay gaartay gaariga uu saarnaa. Ilaa hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybta 21aad oo ku aadan qaraxaasi ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, waxaana qaraxu uu kusoo aadayaa iyadoo xalay weer loo adeegsaday madaafiic Al-Shabaab ku qaadeen caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo gudoomiyaha aqalka sare ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa hoygiisa ku booqday gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed dalka, arrimaha doorashooyinka oo aan weli heshiis laga gaarin, islamarkaana loo baahan yahay in go-aan rasmi ah laga soo saaro shirka ka furmaya magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa waxaa la sheegaya in labada mas-uul si weyn ay uga hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee ka imaanaya gobolada waqooyi. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xalay qoraal u diray madaxweynaha Galmudug, waxaanuu ku ogeysiiyey inuu tagayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana uu ka qaybgelayo shirka Dhuusamareeb ka dhacaya. Hase haatee warar soo baxay ayaa sheegaya in wax jawaaba uusan ka helin Aqalka sare, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si kastaba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, gudoomiyaha midowda musharaxiinta ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kulamo kula lahaa mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo qoseeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Waa tahay dhegeystayaal, markaana shir looga hadlayo doorka haweenka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho waxay ka furtay shirka wadatashiga doorka haweenka. Kulankan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxa uu yahay mid looga tashanaya doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin hirgelinta qorshaha hanaanka dib u heshiisiinta qaranka. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray sidii haweenka door muhiim ah ay uga qaadan lahaayeen dib u heshiisiin ka hirgasha dalka, waxaana kasoo qaybgalay haween ka kala socday dowlad goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah haweenka ka socda dowlad goboleedyada ayaa ka hadlay madasha.
Ani waxaa qabaa hooyada iyo walaasha iyo gabadha ayadaa sabab u ah inay istaajiso, ayadaa awood u leh oo keliya oo waxaan istaajin karta, ayadaa keliya keeni karta dhab u heshiisiin dhab ah. Maxaa yeelay, haddii aan qabto wiilkayga, haddii aan qabto aabbahay, haddii aan qabto odaygayga, yaa dagaalamaya?
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Sheekh Axmed Gaballe ayaa wasaaradda arrimaha gudaha uga mahad celisay la tashiga haweenka.
Wasaaradda waxaan uga mahad celinaynaa iyada oo runtii aan ogahay inay muddo dheer ka shaqaynaysa barnaamijkan, inay maanta soo gaartay in ay la tashi la samayso oo wax ka weydiiso dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan haweenka, doorka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta qarannimo ee dalka.
Ugu dambeyn, agaasimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta mudane Saciid Cabdilaahi Calisow oo furay kulanka ayaa tilmaamay in haweenka lafdhabar ay u yihiin dib u heshiisiinta.
Waxaa sharaf noo ah inaan meeshaan isugu imaano oo inoo furmo shirkaani dhab u heshiisiinta. Marka waxaa shirkaani maxaa laga rabaa inay ka soo baxaan? Shirkan waxaa laga rabaa in aad ku yeelataan, si dhab ah aad ugu yeelataan, haweenka Soomaaliyeed ay ku yeeshaan qaaraan dhab u heshiisiinta, si ay hadhow looga talageliyo wixii ayaga soo baxay oo afkooda laga qoray oo ay heshiiskaasi meeshaan ka soo baxay wuxuu diiwaan u noqon doonaa waxaad ka raalli tihiin.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa cunaqabateen ugu hanjabay dalka Myanmar. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si adag u cambaareeyay afgembigii milatari ee ka dhacay dalkaasi, isaga oo sheegay in kuwa ka mas-uulka ah lagula xisaabtami doono. Master Biden ayaa intaa ku daray in xariga Sanzon iyo ku hogaamiyaasha kale ee rayidka ay tahay weerar toos ah oo ka dhan ah dimuqraadiyadda iyo sareynta sharciga. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in wadamada caalamka ay ka jawaabeen arrintaani, wuxuuna ku hanjabay cunaqabateyn cusub oo lagu soo rogayo dalka Myanmar haddii aysan milatariga ka laaban tallaabooyinka ay qaadeen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobaha ayaa lagu wadaa in kulan deg deg ah ay ka yeeshaan afgembiga ka dhacay dalkaasi. Afgembigaasi ayaa yimid xili ay sare u kacday xiisada u dhexeysa dowladda rayidka ah iyo milatariga dalkaasi. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga.